Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Sheeko Gaaban oo aad Raadiyo Muqdisho uga barateen maalmaha Sabtida iyo Isniinta goortan oo kale. Nabsigii Quruxda oo uu soo qoray Aweys Xuseen Shiino. Nabsigii Quruxda. Guryaha ugu dhowdhow gurigeeda oo sii fidsan dacallada waddooyinka ay marto, goorta ay aqalkeeda ka baxayso ama ku soo noqonayso, kuma uusan jirin guri aan laga xaman oo aan looga hadlin quruxda Ismahaan. Reeraha guryahaas degganaa qaarkood aad bay uga helayeen quruxda gabadhaasi, wayna faanin jireen, iyadoo dhanna way la dhacsanaayeen laga bilaabo timaheeda ilaa kabaha ay labisato. Qaarkoodna iyagoo xasdaya ayay cambaarayn jireen timaheeda bannaan iyo dharkeeda cidhiiriga ah oo ay labisato. Haddii aan la xaqirayn Ismahaan, sida runta ah waxay ahayd gabar Ilaah qurux ugu qubeeyey, timo aad u madow oo jilicsan iyo weji dhalaalaya oo isku jaango'an oo la moodo dayax 15 ah oo soo baxay habeen mugdi ah ayaa indhahaagu qabanayeen markaad eegto. Waxaa ku saamaynayay indhaheeda saafiga ah oo degganaanshuhu ka muuqatay. Midabkeedu waa casaan, oogadeeduna waa silix, kamana ay muuqan xanqariifyo ama nabarro horay u raystay. Xubin kasta oo xubnaheeda ka mid ahayd si gaar ah ayay u qurxanayd. Dhismaha qaabkeedu guud ahaan waa uu jaantuus wacnaa. Waxay jirtay 26 sano, wayna iska warqabtay inay tahay gabar qurux badan. Si ba'anna way ula socon jirtay moodada. Quruxdeedina qurux kale ayay ku biirin jirtay. Xisaab ma lahayn inta diric iyo saako oo armaajadeeda ku jirtay. Lama tirin karin inta goonno oo shaarar gacmo dheer iyo gacmogaab ay lahayd. Waxyaabaha naaguhu isku qurxiyaanna dersi dersi ayay ugu rasaysnaayeen. Mushaharka ay ka qaadato Ismahaan hay'adda ay ka shaqaynaysay waxaa u sii dheeraa lacagta ay u soo diraan walaalaheeda dibadda ku maqan. Midkood oo la odhan jiray Cabdiyare oo ahaa da'dii iyada ka weynayd, weligeed kama uusan soo daahin wax ay ka codsatay inuu u soo diro. Ismahaan oo labisan qofkii arkaa hadduusan cadow ku ahayn wuu ka helayey, indhihiisana wuu la raacayey hadduusan qofkaasi mashquulsanayn, shakina kuma jiro inuu ku haminayo. Ismahaan inkasta oo ay haybaddaas qurxayd lahayd, ma ahayn gabar heerkeeda waxbarasho dhaafsiisan yahay heerka dugsiga dhexe. Hay'adda ay ka shaqaynaysayna waxay ka ahayd makiinad garaace sare. Dhallinyarada wiilasha ah oo ay halkaasi shaqaalaha ka wada ahaayeen siday u badnaayeen kuma jirin mid aan cuqdo ka qabin oo u cadhaysnayn. Arrintaasna waxay abuurantay oo ay korodhay muddadii 3da sano ahayd oo Ismahaan ka tirsanayd shaqaalaha hay'addaasi. Wiil kasta oo isku dayay inuu la qabsado ama xidhiir la yeesho wuxuu kala kulmi jiray wax bini'aadannimada ka baxsan iyo meelka dhac. Labadii wiil oo ugu darnaa oo sida ba'an uga daba mintiday, midka hore oo lagu magacaabay Saalax, inta xisaab oo ay ka baabi'isay iyo inta jeer oo ay u goysay lama tirin karo. Taana waxaa markhaati ka ah dadka xaafadda deriska kala ahaa Ismahaan oo iyagu goobjoog ka ahaa imaatinka Saalax uu ku iman jiray tagsiga ingeerka ah isagoo raadinaya Ismahaan, haddana uu weyn jiray. Si kasta oo uu Saalax isugu dayey inuu Ismahaan dhankiisa u soo jiito, siday doontana uu raalligeliyo, muddo dheerna uu u dulqaatay, ugu dambayntii wuxuu ogaaday inuu bacaad ku dabaalanayay, qofta uu jecel yahayna oo uu darteed cadaabta ugu jiro inaysan dhankiisa u soo jeedin ayna qadarinayn. Dabadeedna faraha ayuu ka qaaday isagoo u cadhaysan. Wiilka labaad oo lagu magacaabay Maclow waxaa saaqay isagana quruxda Ismahaan, si ba'anna ayuu u jeclaaday heer ay ka ogaadeen inta qof ay hay'adda joogta laga bilaabo adeegayaasha ilaa maareeyaha. Reerkeeda iskaba daaye, xitaa xaafaddii ay degganayd waa laga ogaaday jacaylka Maclow. Ismahaanna waxba kama dhigan jacaylkaasi Maclow iyada daraaddeed dhibaatada u geystay.
Saaxiibbadiisa hay'adda kala shaqeeya khasab ayay ku noqotay inay u garaabaan oo ay iska doortaan ergo dhexdooda ah una diraan Ismahaan. Ergadaasna markay u tageen Ismahaan una sheegeen arrinta saaxiibkood haysatay oo ay ka baryeen inay wax kala qabato, waxay kala soo kulmeen jees-jees iyo tixgelin la'aan iyo yaraysasho muhiimaddii ay u yimaadeen. Kadib iyagoo cadhaysan ayay olole ku qaadeen saaxiibkood, waxayna ku guulaysteen inay fahamsiiyaan isla weynida haysata naagta uu jecel yahay iyo dareen la'aanteeda. Maclowna intaas kadib Ismahaan wuu ka quustay isagoo niyadda ka necab. Halka qof oo ay Ismahaan si caadi ah ula sheekaysan jirtay runtana ka dhexaysay wuxuu ahaa Brofesor Axmed oo gurigooda ijaar ugu jiray, macallinna ka ahaa kulliyad ka mid ah kulliyadaha dalka. Inkasta oo uu brofesoorku xaas ahaa, haddana Ismahaan goortay doonto ayay gurigiisa ama qolkiisa geli jirtay, lana sheekaysan jirtay, xaaskiisu ha joogo ama ha maqnaatee. Waxayse gaar ahaan u badnayd xaaska brofesoorka markay booqashada ugu maqan tahay waalidkeed oo gobollada mid ka mid ah deggan. Brofesor Axmed qudhiisa aad ayuu u yaqiin Ismahaan, yaraanteedii ilaa ay ka soo weynaatana gurigooda ayuu degganaa. Wuxuu ka maqnaa oo keliya 6dii sano oo uu waxbarashada dibadda ugu jiray. Wuu ka warqabay heerka dhaqan bulshadeedka Ismahaan sida uu yahay. Goobjoog ayuu u ahaa imaatinka ergadii ka socotay Maclow. Iyada qudheeda way uga sheekayn jirtay iyadoo ku faanaysa wiilasha soo damca oo iyada ka daba dhaca. Habeenkan barofesoorku oo inta uu labisanayay muraayadda hortaagan ayay guriga ugu soo gashay iyadoo qubays ka timid, timahana engegsanaysa. Markaasay fadhiisatay kursi ka mid ah kuraasta qolka tiilay iyadoo ku odhanaysa: "Yaakhay, maanta waxaan soo maqlay ma garanaysaa? Anigoo xafiiskayga ka soo baxay oo xafiis kale waraaqo u wada ayaan qol aan hortiisa marayay ka dhex maqlay rag igu sheekaysanaya hadalkooda oo odhanaya: Nagaddaa tii Ismahaan ahayd miyaad ii sheegaysaa? Yay tahay cidda taa guursanaysaa? Ninkii la hadlaba way quursanaysaaye. Wax guur raba uma ekee. Intay isqurxinayso oo ay xarrakoonayso isna moodo Marilyn Monroe ayaa wakhtiga ku dhammaanaya. Brofesor Axmedow, bal ka warran nimankaasi aflagaadadooda." Brofesor Axmed isagoo aan dhankeeda soo eegin ayuu ugu jawaabay: "Nimankaasi runta ayay kuu sheegeen, adigu xan u qaadataa ama u qaadan lahayna." Iyadoo shukumaankii madaxeedu ku duuban yahay oo timaha biyaha uga tirtiraysa way kula soo boodday: "Oo maxay tahay runtay ii sheegeen?" Wuxuu ugu jawaabay: "Runta ay kuu sheegeen waa inaadan adigu guur rabin, cid ku guursanaysana aysan jirin." Iyadoo yaabban ayay tidhi: "Oo maxaa guurka ii diiday, cid i guursataana u waayey?" Wuxuu si jees-jees ah u yidhi: "Anigu waxaan ku odhan lahaa in lagu guursado ma rabtid, ninku doonayana ma jiro." Intay qosashay bay tidhi: "Sabab?" Xoogaa markuu aamusnaa ayuu ugu warceliyey: "Sababtu waxay tahay nabsigii quruxda ayaa ku haysata." Ismahaan intay joojisay timatirtirashadii way soo egtay dhanka barofesoorka, misna wejigiisa kama muuqato bashaashnimadii ay ku taqiinay goorta uu la sheekaysanayo. Markaasay iyadoo naxsan ku tidhi: "Oo maxay tahay nabsiga quruxda ee i haysata?" Isagoo la moodo inuu xanaaqsan yahay ayuu cabbaar wejigeeda eegay, dabadeedna ugu warceliyey: "Nabsiga quruxda ee ku haysataa waxay tahay waa inaad adigu isu haysataa inaad tahay gabar qurux badan oo marna aanu raggu ka maarmayn jacaylkeeda, oo markii nin ka tagaba nin kale u imaanayo. Taasna waa tan ku seejisay intii wiil oo ku soo damacday oo aan anigu goobjoogga u ahaa arrintooda. Waxaan ku odhan lahaa calafkaaga ha isa seejin oo wakhtigu yuusan ku dhaafin.
Dabadeedna barofesoorku albaabka ayuu ka baxay iyadoo indhaheeda ilin ka soo buuxsantay. Markay muraayadda hor timid oo shanlayskii bilowday, ayay aad u milicsatay quruxda wejigeeda. Markaasay niyadda iska tiri, adigoo sidan u qurux badan, maxay tahay sababta aad u guursan weyday? Allaylehe, nabsigii quruxda ayaa i haysataa. Dabadeedna intay ilmaysay ayay xusuusteedii dib ugu noqotay. Fikir awgiis habeenkaas halkay u jeeday way ka baaqatay, iyadoo ay dib ugu soo burqadeen xusuus ahaan khaladaadkii iyo meelka dhicii ay u geysatay wiilashii soo jeclaaday tan iyo intii ay qaangaartay. Ugu dambaynna waxay go'aansatay inay wax ka beddesho habdhaqankeeda. Habeenkaas wixii ka dambeeyey, Ismahaan waxay furtay bog cusub oo ka mid ah nolosheeda.